Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga dheehanaysa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo meelihii ay ku dambeeyeen, wadahadaladii dalka Itoobiya maxaa kasoo cusboonaaday, xaggayse marahayaan? Wararkeena ayaan ku eegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo beeniyey war sheegahayay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo hogaamiyaha deegaanka Tigreega in ay khadka teleefonka ay ku wada hadleen. Falkii argagixisada ahaa ee ka dhacay degmada Gursum ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida xadna la leh deegaanka Oromiya iyo wixii kasoo kordhay iyadana halkaasi sida lagu xaliyey iyo falkaasi qaabka u dhacay ayaa sidoo kaleeto warkeena ku faahfaahin doonaa. Turkiga iyo Itoobiya oo kala saxiixday heshiis cusub oo military, kaasi oo halis ku noqon kara qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wararka qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku faahfaahin doonaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii ugu soo gaara muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsaneedeen. Dagaaladii ka socday dalka Itoobiya ayaan ku bilaabaynaa ee maalmihii ugu dambeeyey dagaalada ayaa si qabow u socday, iyadoo iska horimaadyana ay ka dhacayeen deegaanka Canfarta. Asbuucii lasoo dhaafay ayay sheegeen ciidamada Tigreegu in ay ka gaadheen guulo waaweyn dagaalo ay iskaga hor imaadeen ciidamada maleeshiyaadka ee Canfarta iyo kuwa militariga Itoobiya oo hal dhinaca, waxayna sheegeen in iyagu guul weyn ay ka gaadheen, halka ciidamada Canfartana ay sheegeen in ay degmooyin dhowr ah oo Tigreegu ay horey gacanta ugu hayeen ay gacanta kaga dhigeen. Hase ahaatee, ilaa xogogaal ayaa waxay sheegayaan in dagaaladii ka socday halkaasi ay ahaayeen gudaha deegaanka Canfarta degmooyin ay haysteen ciidamada Tigreega, islamarkaana welina ay sidiina usii haystaan. Dagaalada ka socda halkaasi ayaa saameyn weyn ku yeeshay, iyadoo marinada kaalmada bini'aadanimo loo mariyo deegaanka Tigreega ay gebi ahaanba xidhnaayeen. Kolonyo baabuur ah oo siday kaalmo bini'aadanimo ayaa lagu boobay gudaha deegaanka Canfarta, iyadoo maleeshiyaad hubaysan iyo dad shacab ah ay baabuurta ka gooyeen teedhooyinkii ay saarnaayeen, ayna boobeen hantidii ay wadeen ee loo waday deegaanka Tigreega. Deegaanka Tigreega ayaa weli laga soo sheegayaa macaluul ba'an inay ka jirto, walow asbuucii lasoo dhaafay la gaarsiiyey kaalmo yar oo iskugu jirta daawo iyo cuntaba. Hase ahaatee, ay hay-adda Qaramada Midoobey ay sheegtay inay intaasi aan ku fillayn, kolonyadii kaleete ee ku xigtayna ay tahay midan hadda la boobay, lagana soo sheegayo dhibaato ba'an inay ka jirta halkaasi. Wadahadaladii la rabay in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalka Itoobiya ayaan weli bilaabanin, iyadoo asbuucii lasoo dhaafay la sheegahayay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo hogaamiyaha deegaanka Tigreega ay khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa beeniyey arrintaasi, isagoo ku tilmaamay in ay tahay brobagando ay soo abaabuleen deegaanka Axmaarada, taasi oo la rabay shacabka deegaanka Axmaarada in lagu kiciyo ayna ka hor imaadaan dowladda dhexe ee dowladda, waa dowladda federaalka ee Itoobiya. Axmaarada ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedo in wadahadal lala furo deegaanka Tigreega, iyagoo doonaya in duulaan lagu qaado gebi ahaana lasoo afjiro. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayay ku adkaatay arrintaasi, iyadoo asbuucyadii ama bilihii lasoo dhaafayba dowladdu ay sheegaysay in la qabanahayo wadahadal qaran, taasi oo loo dhan yahay, islamarkaana lala yeelanahayo kooxaha ama ururada ku dagaalamahaya dalka Itoobiya si loo soo afjiro colaada sanad iyo wax qaadatay ee ka taagan dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ayaa aan weli aan bilaabin, hase ahaatee bilihii lasoo dhaafay ay carab baabeen ama carabkaba ay ku adkeeyeen in loo baahan yahay xal qaran, islamarkaana dagaalkan aan waxba faa'iida ah uu cidna ugu jirin. Hase ahaatee, dhinacyada ku dagaalamahaya ee dagaalada ugu xoogan wada, waa dhinaca Tigreega iyo kuwan xoreynta Oromiye, ayaa sheegay in wax wadahadala aysan la gelin dowladda federaalka. Hase ahaatee, haddii la qabanahayo wadahadal loo dhan yahay, islamarkaana dowladda federaalka duulaanka ay ku qaaday deegaanka Tigreega ay ka bixinayso raaligelin, in ay diyaar u yihiin in wadahadallo lala furo, halka dowladda federaalkana ay sheegtay in arrintaasi lagu saxayay tillaabo khaldantay oo ka khaldantay dalka Itoobiya.
Ayna dowladda federaalka Itoobiya ay xaq u leedahay in cid walba oo ku khaldanta ama jebisa dastuurka ay la xisaabtanto si xoog ah iyo si xeeladaysanba, ayna weli sii wadi doonto. Xisbiga PP ee uu hogaamiyaha u yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegeen in xisbigani uu yahay xisbi loo dhan yahay, islamarkaana ka duwan xisbiyadii hore ee ka jiray dalka Itoobiya, iyagoo sheegay xisbigani inuu yahay xisbi nabadeed, islamarkaana Itoobiya gaadhsiin kara barwaaqo iyo nabadgelyo, sidaa ay hadalka ku xuseen. Ra-iisul wasaaraha xisbigiisa ayaa lagu sheegay in ay yihiin xisbigani waa xisbiga barwaaqo ee PP loo soo gaabiye, in ay yihiin xisbiyo aada u fara badan oo isku imaaday, islamarkaana ay kaga duwan yihiin xisbiyadii kale ee ka talinaya dalka Itoobiya in ay ahaayeen xisbi hal dhinaca, hase ahaatee xisbigoodu uu soo dhaweynaya cid walba oo hadda kusoo biiri doonta. Xisbiga ayaa lagu sheegay in uu wado ololo lagu xalinahayo ama lagu soo afjarahayaba tabashooyinka dalka Itoobiya ay qabaan, iyagoo sheegay in dood wadaagna la qaban doono asbuucyada soo socda. Xisbiga PP ayaa sheegay in dadaal dheer ay ku bixinayaan sidii dalka Itoobiya nabad uu u noqon lahaa, islamarkaana tabashooyinka ka dhex taagan dalka Itoobiya lagu soo afjari lahaa si hoose, iyaguna ay dadkooda u garab istaagi lahaayeen. Aada u foolxun islamarkaana ka cadhaysiiyey shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ka dhacay degmada Gursum oo u dhow caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Falkani ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid ulakaca, islamarkaana laga soo abaabulay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, sida hadalka lagu xusay. Ayaa la sheegay inuu ka dhacay goob la iskugu imaaday, islamarkaana lagu caleema saarahayay uwaas beelaha dega degmada Gursum ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay dabley hubaysan oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ee Liyu Booliska in ay ku dileen in ka badan 10 qof, halka la sheegay inay ku dhaawaceen dhowr iyo toban kaleeto. Dableydan ayaa la sheegay inay weerar ku qabteen dadkii ku sugnaa xafladda, islamarkaana ay la dhex kaceen risaasta noolnool, iyagoo dadka madaxa kala dhacayay. Falkani ayaa ka cadhaysiiyey dhammaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka dal meel walba oo joogaanba, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay fal wuxuushnimo ah, islamarkaana laga soo abaabulay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa lagu dhaliilay inay iyagu si ula kac ah ay u leynayaan shacabka, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidana uusan ka jirin wax dabley hubaysan ama jabhado ka dagaalama dowlad deegaanka Soomaalida, uuna yahay dowlad deegaanka keliya ee xabad aysan ka dhacaynin dalka Itoobiya. Falkani ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan abid ka dhicin dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu dhabarjab weyn ku keenahaya nabadda iyo xasiloonidii ka taagnayd dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabku ay ku naaloonayeen. Hase ahaatee, dhinaca madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa raaligelin ka bixiyey, isaga oo uga tacsiyeeyey eheladii ku dhintay, eheladii ay ka tageen dadkii ku dhintay meeshaasi, isagoo sheegay in uusan marna raalli ka ahayn. Ilo xogogaales ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu arrintaasi wax ka ogaa, islamarkaana uusan raalli ka ahayn caleemasaarka uwaaska la rabay in la caleemo saaro, isagoo ku tilmaamay oo ahaa nin ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Mustafe Cagjar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeynna, Turkiga iyo dalka Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis adag, taasi oo la sheegay in lagu xoojinayo ciidamada badda ee dowladda Itoobiya ay goordhow ku dhawaaqday. Waxaana la sheegay in dhoolatus military oo wadajir ah iyadana la sameyn doono, taasi oo la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan la qaban doono. Turkiga iyo dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay ahaayeen saaxiibtinimo dheer muddo aada u badan, islamarkaana ay sameyn doonaan iskaashi dhinaca ciidamada militariga iyo dhisidda warshada hubka ee dalka Itoobiya ay codsatay ee Turkiga ay ka codsatay. Waxaana la sheegay in Turkigu si gaar ah uu uga dhisi doono dhinaca ciidamada dalka Itoobiya, sidoo kaleetana uu u tayeyn doono ciidamada badda ee dalka Itoobiya ay yeelatay. Taasi ayaana Hadal hayn weyn ay ka dhalatay, iyadoo dalka Itoobiyana la ogyahay inaysan lahayn wax bad ah, taasi oo lagu sheegay in ay Itoobiya isku diyaarinayso badda dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah, ayna doonayso ciidamadeedu inay halkaasi ka howlgalaan. Badda ay doonayso dalka Itoobiya inay ka howlgasho ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay baddan Somaliland, taasi oo la sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay heshiis hoose ku galeen in loo ilaaliyo baddeeda, islamarkaana heshiiskan uu yahay heshiis horey u dhacay, taasina Itoobiya ay u fursad u siisay in ay u dhisato ciidamo uga howlgala oo Etoobiyaan ah. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadba idinka waa naginta warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.